Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maanta waxaa ila soo xiriiray dad badan, ila soo xiriireen oo dhahayaan, "Yaa soo celi, soo celi waagii hore camal." Barbaratooyaan ahay, dhowr sanaa ka maqanaa waagii hore. Yaa ila garo, sheekada easy maaha, ciyaar ciyaar moodo caana booraha. Haya, laaga ha lagu urgufo insha Allah. Qolalkii hoose u adeegoyaa, nafaqadooda wax idinka tusooya, adigana waa ku kaasahe. Yaa meesha ka kalluumayso, isdabar, isku roon noqo. Ilaahay ku roonaado, Allah noo roonaado dhammaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ka raali ahaada waxa aan ka hadlaya meesha aad joogta haddaana laga heli karin. Waxaa la yidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meesha meel dhiiragelin waaye. Aniga inta badan waxaa soo geliyaa waxa loo yaqaano waano, waanadaas oo taabanayso dantaada, caafimaadkaaga, farxadaada, ila garo yaa howlahaaga. Marka layga ha lagu hurgufo. Haddii la hurgufi waayo, already aniga waxaan ku jiraa jadwalkii carada. Marka caradii la iska sii soconayso, ganuunacaa lagu darayaa, gafurtaagaa lagu darayaa, bandawaa lagu darayaa, dhabaha isku gooyaa lagu darayaa. Ila garo, kaftan waa intaas. Yaa inta istaqaana istaqaano. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Meeshan waxaan ku hayaa insha Allah caafimaad Allah ku diray cambuulo. Cambuuladana waxaa la yidhahdaa salbuko ama mung beans, mung beans ama salbuko. Okay, cambuulada waxaan umaleynaa Soomaaliya waa laga helaa, because salbuka Soomaaliya waa laga heli jiray. Ani salbukada waxaa ku jeclahay inay aad u jilcan tahay. Ya salbukada dada waxay ku jecel yihiin furfur, dadna waxay ku jecel yihiin jileec. Aniga waxaan ku jiraa family jileec. Okay, ila garta, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Salbuka waraa ka taagan. Marka salbukto ama salbuko, cambuulada la dhaho ama cambuulada yararka oo greenka ah, waxay soo gashay waxyaabaha looga digo gabar uur leh. I don't know why. Digiraha kale laguma dhegano. I mean, of course digiro lagu dhegan yahay way jirtaa. Markay soo galaan qadka insha Allah waa nilila share gareynaa, laakiin tan waa lagu dhegay, waayahan waa lagu dheganaa. I'm sorry, markasta waxaa imaado wax oo cusub oo la caleemo saaro oo superfood ama nafaqa leh ama wax u fiican jirka, waxna waa lagu dhegaa. Already waa naqaanay, sax? Marka dadka qaarkood, of course, waxbad uma dhibto, xabad uma dhibto. Dadka qaarna way ka tambadidaa. Gabdhaha inta badan waxay dhahaan, "Intee leega gaaray cunugii uurkan qaado? Waa iga soo dilmaa ani, intee leega gaaray?" Ilaahay baa og. Salbuka xoogaa u gooy insha Allah. Markasta la raadinayo, Ilaahay baa bixiye. Nafaqooyinka la qaato ee topkahay ka mid tahay. Okay, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Qolka aanu adeegoyo waa qolka dahabka. Haddaa rabtid inaad kusoo biirtid cashar bixinta xilliga hadda taaganyaa, way xirmi rabtaa nambaradaas insha Allah, ama nambarkaas. Waa maase nambaradaas normally lama nambaraa xagga soo saaraa, sax? Nambarkaas dabiibi dadaal ka ballanso. Fadlan ka raaliho, nambarku maaha nambar su-aalaha guud layga weydiiyo, laakiin waa xagga ballansiga oo keliya. Dadka i ballansada oon la shaqeeyo oo qolalka hoose fadhiyo way diideen inay salaan iyo su-aal iyo isku dhexyaac oo ka dhaco nambarka. Marka fadlan yaa, haddii aa qabto wax su-aala oo ballan u baahnayn, nambarada kale soo raadsa ama qeybta hoose oo salaamaha imo. Okay, salbukaska caan waa, meel kastay taalaa insha Allah. Hase yeeshee nafaqooyinkan la isticmaalayo ee lagu daraayo ayaa xoogaa yar u baahan inaad attention siiso ama aad raadsato insha Allah. Ayaantaan link ma soo geliyo, waayo ish calaa faytaan haddaa meesha ka dhigtiin heer sariya howlaha maraakiibta. Of course waa isxilqaami lahaa, linkana waa geli lahaa, laakiin haddaan la isxilqaameynin iyo asaa ka yeesheen le anigana ka yeela meesha mogti yala garo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Okay, haddaa arrinta macsara waa ku darsan kartaa, laakiin dadka isla tacaalayo saliidaana idiin soo gelinaa. Saliidan waa saliidaha fertilityga waayo u fiican. Marka waa kaas, haddii ugxaan la korinayo iyo haddii maaragta ovaryihii maaragta howlgab ku dhacay ama premature ovarian failure kugu dhacay ama caadada galabgalab haddee tahay ama isku diyaarinta uur qaadista, waxaas haddaa wadid insha Allah, saliidan is one of the best waaye. Waa idiin soo gelina insha Allah. Waad ogtihiin markaa programka soo gashin cashir badana idiin soo daato, laakiin saliidaha nafaqada leh ee afka laga qaato, ragga iyo dumarkana u fiican, Qaarkiin ma ka dhex taqaaniin, qaarkiinna waa taqaaniin. Marka hadda qolka dahabkaan soo gelinaa saliidan, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Linka qaado, article ka akhriso, dabadeedna ku yaaca. Haye, saliiddaa jeceshaa ku darsan kartaa haddaa si guud kuula shaqeeyo: macsar, qumbe, I don't know, olive. Laakiin saliidan waa saliidaha fertilityga waaye. Ka raali ahaada, qolka hoose le iskale. Marka waa kaasaa cambuula. Waxaa jeceshaa cun. Cambuulada waxaa ka buuxa nafaqada loo yaqaano fiber, waxay haysataa vitamins and mineral. Marka wonderful waaye. Waa ogtiinaan umaleynayaa, waqti waxaa jirta Soomaaliya habeen Ilaahay keeno cambuulaa la cuni jiray. I mean, kala nooc nooc cambuulo, laakiin cambuulo u badi bariis iyo digir. Runta haddii laysku sheego, inta badan waxaa lagu darsan jiray macsaro. Dadka qaar timiraa loogu kordaadinaya, dadka qaarna waxaa loogu daraya malabaa loogu daraya. So healthy waa cashadaas. Goor goor intay taa la casheynaya, biyo badanaa la cabaya, koob koob caanaa la cabaya. I mean, it was all good. Haddii la heli karo xabad camba ama waxaa la jarjaran jiray, qof walba xabadiisa iska jarjaranaya, ama waa la share gareyn jiray ya, ama xoogaa saytuun ahoo maantadii hore la dhigay ciyaalka loo taataaga xabad xabad. So beautiful. Marka cunto high fiber la cuno subaxii, musqushaada banaanka. Of course biyahaasna aa qaadatid, caanahana waa inoo soo wadaa iyo nafaqadooda. Okay, so qolka hoose haddaa fadhisid, insha Allah waxaa kuu soo gali doona, of course digirta waa taqaanaa, you don't need, laakiin saliiddaa kuu soo gali doono, malabka gooniga kuugu imaan doonaa, nafaqada caanaha lagu daraayana gooniga kuugu imaanaysaa. Haddaana kula shaqeynin, fadlan caanaha organicga raadso. Of course fruitkaaga soo daldalo, saas u sameyso, insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Wax fiican qaado, malab fiican, saliido fiican, farxadda, ducada, dhakhtarka la shaqeeya, Ilaahay bari. Dhakhtarka la shaqeeya waxaan ka wadaa wareysa dhakhtarkaaga si fiican, adigana iscasuun, insha Allah. Intana waxaan kulan ku hayaa nafaqa kale, cambuulada kor looga daro ama boorashka kor looga daro, insha Allah way idiin soo geli doontaa qolka hoose. Haye, isla shaqeyn wanaagsan. Fadlan noqda relax. Marka xagga fertilityga la kabaayo caafimaadka, waxaa loo baahan yahay hurdo wanaagsan, Ilaahay idinkiisa, socod iyo tallaabo qaad iyo blood circulation, caloosha oo kuu socoto, adigoo maqsuuda, adigoo nafaqada muujada dabiibi dadaal waa aragteen, kumanaa nafaqaa kuu soo gelayso, adigoo nafaqadaas u fariisto, waqti iyo juhdi geliyo, dabadeedna ku dhaqaaqo oona ka leexleexanin. Gabdhaha inta badan wax u hagaagaan waa gabdhaha ku shubay daryeel oo dhan dantooda, hadday tahay nafaqo, hadday tahay farxad, hadday tahay baaris, hadday tahay jimicsi, hadday tahay hurdo, I mean everything, waxba aan kala harin. Marka fiiri, qiyaas adi, waqti ma haysataa aa ku daasho daashooto mase ma haysatid? Isbarbar dhig. Waxaan kaloo idinka codsanayaa ina Ilaahay la baryo, waayo waxa la raadina Ilaahay baa bixiyo. Marka barashadiina waa iftiin. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, waa kula jiraa inaad dadaashid. Hadday tahay wuxuu wax iska raqiiso saan oo kale salbuka ah, hadday tahay digiro kale, hadday tahay badaro kale, hadday tahay dawo, hadday tahay shaaxyo, hadday tahay boodhro, I mean everything naftaada ka qaalisan, sax? Allaha ku siiyo owlaad kheyr qabto oo saalixiina. Allaha siiyo qof walba oo raajicinayo. Owlaadda waxaa laga beeraa labada qofood ee Ilaahay iskaga dhiga xalaal, Ilaahay idankiisa, aabbaha iyo hooyada. Haddaa maantoo dhan gabaray keligaa dadaashid, xaaji macoona oo howlihiisa iska liitaan, amiin ila garo. Marka xaajiga qada quraacasho aad ka saxdo, nafaqo fiican oo supplement fiicanna uu kuu qaato, Ilaahayna la baryo, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Maasha Allah, dad badan oo waxaa jiro, maasha Allah, horeyba u helay waxooda. Marka jirkaaga xataa laguma sheegi karo meesha ay nafaqada usoo jirto. Dadka qaarkood 6 bilood hadday isla tacaalaan way ku guuleysaa, meesha dadka qaarkood sanad tahay. Adiga iyo sida aa u ooman tahay oo u baahan tahay waay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigay. Gudaha markaa ku jirtiin programka waa aragteen, qol walba nafaqa cusubaa soo gasho, nafaqa cusubaa soo gasho, ama kaydka markuu kuu soo daato ayu nooc waaye. Marka waxaa ogaan kartaa ama aan haddaba u jeedin waxa hortiina yaallo, haddaan si toosa cashirka u bilaaban aad arki karaysaan inaa cunto Soomaali qofka qaato uu banaanka ka taagan yahay wax pregnancyga u fiican ama uur qaadista u fiican. Ilaahay baa wax bixiye. Marka moralka la imow, dhanka ducada, cafiska, sadaqada haddaa awoodo, xagga nasashada iyo relaxationka, xagga cunno fiican u fiican, weliba qaas ahaan uur qaadista.
Waxyaabaha loo yaqaano essentialka, muhiimka ah. Marka barasho wanaagsan, cunno kaste waxay leedahay wax loogu xisho. Ka raali ahow ama ku raali noqo hadday qaraar tahay, hadday qaali tahay, hadday meesha laga helo kaa fog tahay, sabaraa la rabaa. Marka sabra, insha Allahna sadkiina oo kheyr Allah idin siiyo, Allahna siiyo dhammaan. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Saliidan waxay ka mid tahay saliidaha fertilityga loo ammaanay ee aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan. Colorkana waxay u eg tahay olive oil iyo macsaray u eg tahay, laakiin dhadhanka labadooda way ka yara qaraar tahay ani ahaanteyda. Marka waa kaasaa gabdhaha 40-ka dhaafay oo 40 pluska loo yaqaano, markay ugxaantooda korinayaan waxay isticmaalaan wax toba, laakiin gabar walba oo lasoo ceersado dhakhtarka ku yiri ugxaantaada daciif waaye, habka loo koriyo waa saan: cunno fiican, Ilaahayna daawo ha ku daro, farxaddii, ducadii iyo dawo fiican. Intaas haddaa si toosa jadwalkeeda u raacdo, 6 bilood sii kabacdi isbaar ama 3 bilood, it depends da'daada. Kabacdina waa ku kaasaahe. Ilaahay idankiisa waxaan Ilaahay ka rajeynayaa jawaabta dambe inay noqoto jawaab ku farxad geliso, haddaanaba intaas Ilaahay ilmo kuu guntin. Marka I love you so much. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Cambuula casri waaye, si haddaa u fiirsana cambuuladeeni waaye, laakiin cambuula afkay cambuula ka tahay, waxaa ku dartaa waa kuwa muhiim. Haye, insha Allah khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haddaa rabtiin Dabiibii Dadaal inaa ballansatiin oo gabdhaha igu cusub aad tihiin, insha Allah nambarkaas imaada, cod reeb inaa aaladda ka adeegatid. Ii sheeg meeqasanaa jirtaa, damageka aad tabanaysid ama cilada aad tabanaysid waa maxay, diyaar ma u tahay inaad nafaqo barato, Ilaahayna aad talada u dayso, muddana aad naftaada kasoo kabto wixii daciifa oo dareemayo. Allahana idinku guuleeya amuurtiina. Haddaa kula shaqey, haddaana kula shaqayninba, waa idiin soo duceyna. Allah idinku guuleeya, Allah nagu guuleeya dhammaanteen. Waxa aan tabanayno culays ah, wixii kheyrana Allaha barakeeyo. Haye, waa kaasa insha Allah. Fadlan naftaada bar oo jeclow, Allaha kuugu dara dhadhan iyo caafimaad waxa dabiiciga ee dhulka Ilaahay kasoo baxo. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Reer Dabiib, qaas ahaan gabdhaha fadhiyo goldenka roomka la dhaho ama qolka dahabka ama gold roomka, insha Allah, dahab iyo luul, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Saliidan gooni iyo gaaray kugu soo dhici doontaa insha Allah, iyadoo weliba articleka wadato, saa ugu xilato una fahantid halkay kasoo gashay fertilitygaaga. Hayahe, dhammaantiin salaan sara idile. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Fadlan ka raali ahaada si guud hadaa iila socotaan nafaqada aan faahfaahinayo, gabdhaha hoose iskale ama qolalka hoose fadhiya iskale. Haddaad danaynaysana, saan kuu sheegaba, welcome, waa ballansan kartaa. Arrinkaas waa private, YouTube-ka waa ka baxsan yahay. Hayahe, salaan sare, salaan sare. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.